Maqnaanta Farmaajo, Deni iyo Axmed Madoobe maxay ka dhigan tahay?
Farmaajo Maxamed oo soo bax baa la dhihi jiray, annaga Xasan soo bax waan dhehaynaa.
Ka feejignaada ciidanka Soomaaliyeedow, Xasan Sheikh ma ahan madaxweyne qaran inuu u adeega rabo, adina qaran inaad u adeegtaan baa la idiin sameeyey.
Ceeb iyo fadeexo maanta mucaaradkii ceeb aad u weyn ayay ku guda jiraan, sababtoo ah wax kasta oo mucaaradka maanta ay ku dhaqaaqayaan dhan waa la ogaaday. Arrinka doorashada Soomaaliya ee bilooyin kaliya naga xigto, misane mucaaradkii maalmihii ugu dambeeyeyba social media aad u haysteen wada hadalkoodii iyo maaragtay in ay wada hadlaan waxaa kasoo wuxuu kusoo idlaadaba burbur. Si aan kula wadaaga muuqaalkooda faahfaahsan halkan, waxaan ka codsanaynaa inaad channelka subscribe inoo saarto, muuqaalkana like gareysaan, qaybta commentigeena wixii aad ka leedahay muuqaalkan halkan kugula wadaagi doono inagula wadaagtaan. Haddaba mucaaradkii waxay dhaqaaqi laayihiin Farmaajo, Siciid Deni, Axmed Madoobe dartiis. Jubbaland oo maqan, Puntland oo maqan iyo Farmaajo ka maqan, mucaaradka waa dhaqaaqi laayihiin, sababtoo ah mid waayo. Sidoo kale marka hore Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudne arrinkiisii wuu soo idlaaday, sababtoo ah iyadoo doorashadii ay soo dhowdahay misena dadkii dhan ay ku kacsan yihiin. Xildhibaanadii waxay leeyihiin shalay waxaad lahayd Farmaajo soo bax, maanta sane anaa ku dhahayo Xasan uu soo bax. Arrinka marka xildhibaanadii oo sidaasi leh, shacabkii oo leh Xasan oo naga soo bax, muuqaaladoos dhammaantood aan kula wadaaga. Marka mucaaradka maxay ka dhaqaaqi lahayn iyaga? Dhanka mucaaradka hal mar aan u jeesano. Mucaaradka waxay leeyihiin Farmaajo waad ogtihiin in wacdeen soo maaha, Farmaajo wacdeen. Farmaajo waxay markaasiiba ka rabeen inuu kasoo qayb galo shirka ama mucaaradkii markaasiiba oo la soo safto, balse waa uu ka diiday. Jubbaland iyo Puntland maxaa jira marka? Siciid Deni iyo Axmed Madoobe. Axmed Madoobe horta, Farmaajo iyo Axmed Madoobe haddii la yiraahdo, Axmed Madoobe waa codkar. Axmed Madoobe haddii uu shirkan ku jiri lahaa ee mucaaradka maanta ay leeyihiin codkar, micnaha Axmed Madoobe hadalkiisa waa wada taqaaniin. Ninka keliya maxaa waa maanta Jubbaland haddii la eego dee siyaasi keligiis isku bixiyey Jubbaland, ninka keliya raba inuu dalka dhigo Axmed Madoobe waayo. Maanta se Axmed Madoobe maqan, Siciid Deniyo maqan, Farmaajo maqan, mucaaradka waa ay dhaqaaqi waayeen. Farmaajo wacdeen, Farmaajo waxa ugu jawaabay anigu kama soo qayb galayo mucaaradka. Micnaha Farmaajo keligiis keligiis ayuu taagan yahay, waxuuna rabaa doorashada markii la gaaro waqtigeedii inuu keligiis ka qayb galo. Maxaa Farmaajo shacabka ku wada xiran waxay ka yaaban yihiin marka waxay leeyihiin Farmaajo siduu keligiis isku meel marin karaa? Farmaajo siduu keligiis isku meel marin karaa? Anagoo maaragtay tiim ah oo maaragtay kumanaan qof ah ayaa keligeeni iswadila. Runtaa wacane mucaaradkii waxa ay leeyihiin anaga meel aan wax ka bilowno ma heno. Waxaa lagu jeestay Xasan Sheekh Maxamed. Marka waxaa la leeyahay Xasanow, shal waxaad lahayd maanta hotelkan Jaziira aan joogno adaa ku jira, waxaana dhehaysay Farmaajo soo bax, balse maanta annaga ku dhehayna Xasanow soo bax. Hadalka halkaasoo maraa. Midda kaliya hadda lagu eedeynayo Xasanna waxaa ka mid ah in Puntland iyo Jubbaland uu soo celin karin oo soo celin la ayaa, micnaha wax kastoo dhaco wada hadal ay diidan yihiin. Misane waa maaragtay ninkii Axmed Madoobe ahayna uu leeyahay wax fadhi aan ku diida anigu banaanku ma aqbalayo. Wallaahi siyaasadda Soomaaliya xilligii ugu macayd ayay ku jirtaa oran karnaa, sababtoo ah xilligan oo kale dadyo fara badana lagu kala baranaa. Ninkii Farmaajo ay keligiisoo maaragtay taagan yahay uu leeyahay haddii wax aan qabsanayo cid ila qabanaysa ma lahan, mucaaradna uma baahni, muxaafidna uma baahni, ani shacabkayga i taageersan, shacabkayga uunbaa maaragtay fiirsanaya, ayaga meeshay maryaan ayaa la maraya. Ogo Farmaajo mucaaradka iskama diidin, shacabka u diiday. Shacabka ma rabaan Farmaajo inuu qeyl iyo qurun iyo qabyaal iyo meel ad waxyaabaha inuu kasoo muuqdo. Marka ninkii Xasan ahay marka isagana waxa uu ka yaaban yahay, isaga iyo mucaaradkaba waxay ka yaaban yihiin sida Farmaajo uu keligiis isku taagay oo wax u qabsan rabo iyo meesha uu wax ka wado. Af maxay dhahaa Soomaalidu? Waxay dhahdaa af daboola waa dahab. Afka Farmaajo markuu qoraal soo qoro waxa uu ku leeyahay dalka maanta xaalada uu ku jiraa xaaladaas laga bedelo. Waa wada ogeedeen xaaladda dalka Farmaajo, iyadoo xaaladda maaragtay gobolooyinka adi maamul goboleedyada dhan ay kala maqmaqayiin oo mid kastaba mar uu goosanaa, Koonfur Galbeed goosanayso, Puntland goosanayso, Jubbaland goosanayso, la iska sii socdo, Somaliland mar horeba tagtaba, iyadoo la iska sii socdo.
Farmaajo qoraal soo qoraya sida ugu dhaqsiyaha badanne maamul goboleedyada la isku wacaya, laakiinse hadda ninkii Axmed ahayne maaragtay war saxan lagama hayo, ninkii Siciid Deni ahayna war saxan lagama hayo, Farmaajone warkiisaba daa. Farmaajo waxa uu taagan yahay doorashada Soomaaliya 2026-da aniga shacabkayga ay doorto, doorasho qof iyo cod hadday noqoto, hadday xildhibaannimo noqotona anigu shakibo kuma jiriba inaan maaragtay guuleysanayo. Haddaba waanu arkaynaa, aniga kursigaas waxaa la rabnaa qofkii dalka iyo dadkaba wax u qabanayo. Aniga nin qabiil hebel iyo qaniin hurun iyo heblaayo hurun iyo ma naqaano. Kaliyata waxaan u baahannahay ninkii dalka wax u qabanayo, ninkii dalka maamulayo iyo ninkii maaragta ummadda Soomaaliyeedba ay wada jecel yihiin, dalkana ka fikiri doono. Haddaba muuqaalka faahfaahsan ila daawo, sidoo kale channelka subscribe saar haddii aad hore inoogu saarin, sidoo kale haddii aad hore inoola joogtan muuqaalka la garay, qaybta commentiga wixii muuqaalkan aad ka leediin binugula wadaaga. Siyaasadda Soomaaliya ee maalmahan aadka u kacsan ee meelaha sarena sii marayso waxaa weeye juuqlaawda ah, wixii aad ka leedahayba qaybta commentiga la nugula wadaag. Bal muuqaalada faahfaahsan ila daawo.
Doorka ninka Farmaajo la yidhahdaa imika isagu muxuu yahay oo warqado soo saar saaraya?
Wax macnoo badan kuma lahan Xamar. Keliya isagaa wuxuu u arkaa, taageerayaashiisu waxay ku leeyihiin inuu nimankan ku dhex milmo ma ahana, waa inuu gaar ka ahaadaa. Laakiin shirkan saan xogta ku haya waa la diiday inuu kasoo qayb. Ragga macnaha leh oo meesha hogaansanaya oo ninkan si dhaba ula loolamaya waa labadaa nin, waa Shariif iyo Khayre. Qolooyinkan mucaaradka waxay ku doodayeen Xasan haddeer haddaan lagu bilaabin mucaaradad hordhaca oo aan ciriiri la gelin oo la bajin, ma aha nin hadhow loo maari helayo. Laakiin ilaa haddeer dadka reer Muqdisho Xasan baa dhigahooda hay. Waxay u arkaan Xasan Sheekh nin beesha Xamar hadda joogta danaheeda ka shaqaynaya. Raggan kale, Shariif oo kale, waxay u arkaan nin ka dabacsan asaga, sida beelaha Daarood nimanka kasoo jeeda, Cumar Cabdirashiid iyo ra'iisul wasaarihii hore ninka la Saacid iyo raggaas oo iska tira buuxis maqaamka lagu quruxsanayay Shariifyo iyo guddoomiyaashii hore baarlamaanka oo beesha Raxanweyn kasoo jeeday. Khayroo kale waxay u arkaan nin Farmaajo iyo nabadii nolol ay keensadeen macno badan aan u lahayn. Markaas marka Cabdiraxmaan Cabdishakuur markii laga soo tago social mediaha iyo saameyntuu ku leeyahay, markan ficiliyan nin saameyn lama aqlo waxaana
Waxaynu aadaynaa dhinacan iyo Soomaaliya, bartamaha Soomaaliya ilaa iyo koonfurta. Waxaa jiray shir magaalada Muqdisho lagu qabtay oo ay isugu yimaadeen kooxo isku magacaabay Madasha Badbaadinta Soomaaliya. Nimankaas muxuu kulankoodu daaranaa? Maxaa halkaa ka soo baxay? Maxaad kala socotaa?
Shirkan inuu dhaco dad baa waxay ku dhaliilayeen odayaashu inay degdegeen oo xilli hore ay qabteen shirkaas, laakiin ayagu iyo taageerayaashooda qolooyinkan mucaaradka waxay ku doodayeen Xasan haddeer haddaan lagu bilaabin mucaaradad hordhaca oo aan ciriiri la gelin oo la bajin, ma aha nin hadhow loo maari helayo. Marka in aalisay la bilaabo mucaaradadiisa oo la xoojiyo waa muhiim bay ayaguna ku doodayaan. Kale dadka Xamar ku dhaqan oo dadka reer Xamarka hadda jooga ah laftigoodu dhadhan weyn uma hayaan shirkan, uma hayaan. Markaa si dhaba u fiirisid waxay u arkaan Xasan Sheekh nin beesha Xamar hadda joogta danaheeda ka shaqaynaya. Raggan kale, Shariif oo kale, waxay u arkaan nin ka dabacsan asaga, Soomaalida kale dhex galaya aan loo baahnayn, oo dhinaca kale waxay u arkaanba nin nidaamkan federaalka ninkii la marsaday, dastuurka laga ansaxsaday, u dabacsan dadka Puntland ka soo jeeda oo aan loo baahnayn bay u arkaan. Khayroo kale waxay u arkaan nin Farmaajo iyo nabadii nolol ay keensadeen macno badan aan u lahayn, xilligiisiina dhibaato badan iyaga u geystay, saasay u arkaan. Markaas marka Cabdiraxmaan Cabdishakuur markii laga soo tago social mediaha iyo saameyntuu ku leeyahay, markan ficiliyan nin saameyn lama ahan, ciidan ma leh, beeshiisa saameyn kuma dhexle, dhaqaalo badan ma hayo, nin uun keliya iska activista ee social mediaha ka dhex muuqda buu ka dhex yahay. Marka dhinac walba markaa ka fiirisid, Xasan Sheekh iyo nimankan loolan adag baa dhex mari doono, waana la arki doonaa bahashu meesha ku dambayso. Laakiin ilaa haddeer dadka reer Muqdisho Xasan baa dhigahooda hay. Waxay u arkaan kuwan hadda la loolamaya asaga inaysan gaari karin, uu ka fiican yahay, iyaga uga fiican yahay. Marka isku soo wada celi, shirkan dadka kale oo ka qayb galay oo sida beelaha Daarood nimanka kasoo jeeda, Cumar Cabdirashiid iyo ra'iisul wasaarihii hore ninka la Saacid iyo raggaas oo iska tira buuxis maqaamka lagu quruxsanayay Shariifyo iyo guddoomiyaashii hore baarlamaanka oo beesha Raxanweyn kasoo jeeday, waa iska boos buuxis. Laakiin ragga macnaha leh oo meesha hogaansanaya oo ninkan si dhaba ula loolamaya waa labadaa nin, waa Shariif iyo Khayre.
Farmaajo doorka ninka Farmaajo la yidhahdaa imika isagu muxuu yahay oo warqado soo saar saaraya?
Wax macnoo badan kuma lahan Xamar. Keliya isagaa wuxuu u arkaa, Taageerayaashiisu waxay ku leeyihiin inuu nimankan ku dhex milmo ma ahana, waa inuu gaar ka ahaadaa. Laakiin shirkan saan xogta ku haya waa la diiday inuu kasoo qayb galo, waxaana la marsiin waayey Khayre iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Sheekh Shariif waa ogolaaday, laakiin Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Khayre la dhaafsiin waayey. Marka saasuu asna banaanka uga jooga. Si kale haddii loo yidhaahdo, tiimkiisii nabad iyo nolol waa kala jaban yahay, oo Faahidna koox buu la tegey, isaguna koox buu wataa, oo hadda wax weyn oo ka dhexeeya ma jiraan markii xan laga soo tago. Marka Farmaajo uun keliya madaxweyne hore oo dadku Xasan hadda dad badanoo Xasan ka niyad jabay oo siduu wuxuu hogaaminaya ka niyad jabay baa asaga dib u fiirshan maahane. Xasan hadduu si fiican u dhaqmi lahaa lamaba xasuusteenba. Waxa fursadda siiyey waa Xasan iyo habdhaqankiisa in dib loo fiiriyo, laakiin saameyn kale uu leeyahay ma jirto, Suldaan. Ragga macnaha leh oo meesha hogaansanaya oo ninkan si dhaba ula loolamaya waa labadaa nin, waa Shariif iyo Khayre.
Maqnaanta Farmaajo, Deni iyo Axmed Madoobe maxay ka dhigan tahay? Dadka falanqaynaya xaaladda siyaasadda Soomaaliya ayaa aaminsan in inta ay maqan yihiin madaxda Jubbaland, Puntland iyo madaxweynihii sagaalaad Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ay ka dhigan tahay in mucaarad weyn oo macno leh aan la sugi karin, maadaama hannaanka awood qaybsiga dalka ay maqan yihiin qayb muhiima, taasoo ay Villa Soomaaliya aaminsan tahay in dhabtu ay tahay in iyaga la helo, sababtoo ah dhinacyada hadda ismucaaradaya ayaa hal saami qaybsi ka soo wada jeeda. Marka laga hadlaya in Farmaajo madashan ka maqnaado, dad badan ayaa aaminsan inay dheef siyaasadeed u tahay dhinaciisa, kana dhigaysa siyaasi ku adag aragtidiisa, diidayna inuu maro waddadii madaxdii ka horraysay ay qaateen, gaar ahaanna tii mirinaayo ee qoriqaadashadii Madaxweyne Xasan Sheekh. Sidaasoo kalena inuu mowqifkiisa la keliyeysto waxaa loo arkaa inay ka dhigtay madaxweyne hore inuusan madan la geli karin dhinacyo kale mustawaah oo haddana dhexdooda kala shakisan, haddana mucaaradnimadiisii May 2022-kii u midaysnaa. Farmaajo, Siciid Deni iyo Axmed Madoobe oo maqan lagama boodi karo, lamana heli karo mucaarad joojiye aragtida Madaxweyne Xasan Sheekh, ayuu qabaa Doctor Cabdiweli Maxamed Gure oo ah falanqeeyo siyaasadeed, isagoo ku sifeeyey in aragtida saddexdaa dhinac loo dhammaan doono.
Runtii waxaad moodaa waxaa jiray qaybo fara badan oo sida aynu la soconno, ama Farmaajo ha ahaato ama Shariif ha ahaato, waxyaabo fara badan oo siyaasadeed oo xataa ay ka hadleen baa jira marxalada ay isugu soo dhaweynayeen maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka. Ma dhicin. Marka in laga faa'iidaysta way ahayd oo qolooyinkaas iyaga oo siyaasadda ka midaysnaa arrimaha Soomaaliya ku saabsan in ay iyagu xiriiro adag suubiyaan. Sababta waxaa macquul marnaba noqon karin maqnaanshaha dowladda dowlad goboleedka Puntland iyo Jubbaland. Sidoo kale waa muhiim Farmaajo taariikhiyan marka aynu fiirino waa madaxweyne Soomaaliyeed. Runtiina marxaladda maanta joogta waxaan aaminsanahay dee wax badan buu laftigiisu ka hadlay. Marka hadday noqoto Puntland, hadday noqoto Jubbaland, hadday noqoto Farmaajo, intaba waa dareen muujinaya inay qayb loo important ka ahaan lahaayeen.
Farmaajo Maxamed oo soo bax waa la dhihi jiray, anaga Xasan soo bax waan dhehaynaa. Hadda Jubbaland iyo Puntland waxba kama qaban karee, Xamar inuu gacanta ka saaray. Madaxweynaha waa la impeach garaynayaa, waa la impeach garaynayaa, waa la iska celinaya. Muddo xileedkiisana dhowr bilood baa ka hartay. Hadda xilli la dhegeysanaya way dhammaatay, mandatekiisa gabagabo maraya, sanadkii u dambeeyey ku jiraa. Jaziira maanta waa meeshu fadhin jiray madaxweynaha, dhammaan saaxiibihiis oo dhan baa fadhiya. Shariif Sheekh Axmed baa fadhiya, Cabdiraxmaan Cabdishakuur baa fadhiya, Xasan Cali Khayre fadhiya, Cumar Cabdirashiid baa fadhiya, Saacid baa fadhiya, raggaas ra'iisul wasaare usoo ahaan jiraa fadhiya, raggaas madaxweyne musharaxiinta lahaa oo fadhiya, raggii wareegga koowaad iyo labaad iyo saddexaad u hiiliyey ayaa fadhiya, raggii ay Badbaado Qaran isla ahaayeen baa wada fadhiya. Waxayna ka caawinayaan dee qaabka dowladdii hore Maxamed Farmaajo uu hogaaminayey waxaa lagu haystay sharci doorasho keliya, laakiinse Xasan Sheekh waxaa lagu haystaa dastuurka dalka ayuu baabi'inayaa oo siduu rabuu rabaa inuu u hagaajisto.
Haddii aad madaxweyne walba ka diidaan inuu bedelo dastuurka, goormee la bedelayaan?
Dastuurka in la bedelo lama diidana. Dastuurka dib u eegis buu u baahan yahay, waxyaaba in laga hadlo u baahan iyo waxyaaba amendment u baahan baa jira. Madaxweynaha wuxuu rabaa qaabka asagu rabo shaatigiisa inuu la ekeysiisto. Hadda kahor asaga wuxuu dhihi jiray Farmaajo wuxuu na kala guddoonsiinayaa inuu macnaha shaatigiisa uu tasho oo suu asaga rabo doorasho u qabsado ama inuu iska joogo. Xasan Sheekh aniga wuxuu rabaa inuu na doorsiiyo dastuur asagu leeyahay inuu qabto doorasho asagu leeyahay uu doorto ama inuu iska joogo extension, si baan gobollada u siinaya qaarkood uu dhaho extension baan iskaga joogaya. Labadaba kama aqbaleen. Meeshuu fadhiyey oo intuu asaga dhihi jiray baa la dhahaya, ka badan lama dhahayo.
Farmaajo kama xignaa.
Xasan oo Farmaajo Maxamed oo soo bax baa la dhihi jiray, annaga Xasan oo soo bax waan dhahaynaa.
Dhismaha cusub ee Jubbaland ee madaxweynuhu hadda uu damacsan yahay ka war?
Wax dhismo cusub oo Jubbaland laha ma jirto, wuxuu dhisi karaana ma laha, awood wax ku dhisaana ma lahaba. Wuxuu dhisi karaa, muxuu dhisi karaa? Wuxuu dhisi karaa ma laha. Jubbaland dastuur bay leedahay, dowlad goboleed weeye, saddex gobol ay ka kooban tahay, sharci bay ku dhisan tahay. Asigoo sharciyadda lagu haystaa, asaa sharci dalka ku jira. Waxyaaba yaab kale waxaa ka mid ah wuxuu Jubbaland ku haystaa maxay doorasho u qabsatay, asagana maamul goboleedyo 2 sana madheedkood ka dhacay ayuu leeyahay jooga, hadday joogin wixii Jubbaland ka dhacay baa ka dhacay. Jubbaland waa lagu kala baxay, siyaasiyan waa lagu kala baxay.
Military ahaan madaxweynaha uu weeraray Raskamboni, waa lagu soo jebiyey oo qaranjabka Soomaaliya ka dhacay, waa og tahay. Siyaasiyanna waa laga adkaaday. Axmed Madoobe waaran baan u jar u dhahay, waarankiisana wuu shaqayn waayey. Marka wuxuu hayaa ma lahana, wax u fiican hadda Jubbaland iyo Puntland waxba kama qaban karee, Xamar inuu gacanta ka
Ka feejignaada ciidanka Soomaaliyeedow, Xasan Sheikh ma ahan madaxweyne qaran inuu u adeega rabo, adina qaran inaad u adeegtaan baa la idiin sameeyey. Reer nin walbana reer buu ka yimid. Haddaan qaran loo adeegayn, nin walba reer buu noqon hayaa. Ha burburina qaranka Soomaaliyeed waxaan u adeegayn maya inaad tidhaahdaan waa idin bannaan tahay. Sharcigaa idin ogol, xeerkaa idin ogol, ciidanimadaa idin ogol, astaanta qaran oo aad wataan baa idin ogol. Qarankiibuu burburin hayaaye, adinkoo astaantii qaranka wata, qaranka yaa laydinku burburin. Soomaali waa kala diray ninka kano. Midnimadeedi iyo wadajirkeeda qarannimada keenaysa, midnimadii wadajirkiina waa tagay. Meel walba dab baa ka holcahaya Soomaaliya, asagaana sababahaya midda ayada. Puntland buu shalayta burburiyey, la dagaalamay, nabad ma uu rabo, heshiis ma uu rabo. 10 jeer buu Dani gogol dhigay. Hadduu ku baaqay inuu wadahadal iyo ergo uu soo dira, weliba yihahdo wadahadal baan diyaar u nahay, ma uu doonahayo. Ujeeddo gaar wuxuuna leeyahay dalkan inuu ku cayaaro, maskax uu leeyahay iyo siyaasad uu leeyahay kuma uu shaqaynhayo. Ciidanka Soomaaliyeed inaad ka feejignaataan Xasan Sheekh waxa uu wado yaa laydinka doonahayaa. Iska aruuriyo. Xasan wax kastuu bixiya, wakaa Abiy Axmed gacmaha ka shuminahaya Soomaaliya inuu qabto oo Soomaaliya la duleeyuu rabaa. Waana taladii Ismaaciil Cumar Geelle wey, Ismaaciil Cumar Geelle taladiisii wey waxa uu ku shaqaynhayo. War sida saan si ma ahan, dan ma ahan, jiritaan ma ahan, aayihii ummadda Soomaaliyeed ijaad. Sheekh Shariif iyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Xasan Cali Khayre iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Axmed Maxamed Islaan iyo Saciid Cabdulaahi Deni, waxaan ugu baaqahayaa nimanka maanta xilalka ama dalka ka soo qabtay ama hadeer hayo maantay, waxa keliya oo sharciga diidan, sharci ogolaaday oo yidhi sharci la'aan kuma shaqaynayno, Puntland iyo Jubbaland wey. Nimanka siyaasadda xilka ka soo qabtay ama madaxweyneyaal ama ra'iisul wasaareyaal iyo nimankan hadda maamul goboleedyada oo labada ah, madal qaran in la sameeyo, qarankii Soomaaliyeed lagu badbaadiyo, madashii qaran in la badbaadiyaan doonaynaa oo kulan deg dega arrintaa laga yeesho. Looma baahno ninba geed inuu meel ka hadlo ama ninba meel taagnaado. Dalka ha laga qabto. Jubbaland waa isdooratay, shacabkeedaa wax doortay, odayaasheedaa wax doortay, baarlamaankeedaa wax doortay, dastuurkeeday wax ku dooratay, sharcigay ku dhegan tahay. Xasanow, sharci daraan wax ku burburinhayaa. Ninka sharciga burburiyey oo baarlamaanka burburiyey oo garsoorkii burburiyey oo xukuumadda burburiyey oo axdigii lagu ballamay oo la qortay burburiyey, miyaa dembiilaho in lasoo qabta leh, mase nin sharciga ku taagan oo in sharciga ha lagu dhaqma laha in lasoo qabta leh? Say u fikraysaa ummadda Soomaaliyeed? Miyirkaa wax laga fiiriyaa mooyisaa tahay, Xasanow.
Mucaaradkii Muqdisho ku shirayey wax saameyna waa yeelan la'yahe. Siciid Deni, Axmed Madoobe iyo Farmaajo la'aantood mucaaradku dhadhan ma laha. Waxaa markhaatimo doonto ah in shirkii shalay wax badan uunan kusoo kordhin madaxtooyada Villa Soomaaliya, laakiin hadday shirkaasi ka qayb geli lahaayeen saddexdaasi nin, Saciid Cabdulaahi Deni, Axmed Maxamed Islaam iyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxaan hubaa in isla markiiba la dareemi lahaa culayska iyo saameynta uu leeyahay. Barnaamijka waxaan ku falanqaynayaa maqnaashaha saddexdaasi siyaasi culayska uu ku yahay mucaaradka Muqdisho ku shiraya. Xilligii Farmaajo waxaa dhadhan u yeeli jiray mucaaradka Saciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Madoobe. Si kastoy u raftaan siyaasiyiinta Muqdisho ama siyaasiyiinta Hawiye, wax saameyna Muqdisho way ku yeelan waayeen. Wixii shalay dhacay, miisaanka ay ku lahaayeen Saciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Madoobe, maanta waanu wada jeednaa. Saddexdooduba inay ka gaabsadaan mucaaradku, ay bannaanka ka istaagaan, waxa ay tusaale u tahay dadka maanta isku kalsoon inay yihiin saddexdaasi siyaasi. Madaxweynaha soo socda laba un buu mid noqonayaa, Saciid Cabdulaahi Deni iyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaan ku iftiimi doonaa siyaasado badan oo adiga kaa qarsoon. Barnaamijka ayaan ku falanqayn doonaa kuna kala dhigdhigi doonaa hadduu Alla idmo. Anigu af qabiil kuma hadlo, nin ina adeerkii difaacaya maahi. Waxaan ahay weriye u dhexeeya ummadda Soomaaliyeed, wixii xaqiiqana halkan ka sheega. Fakirkayga lama gambado, wixii runa si kastoy u qaraar yihiin ummadda Soomaaliyeed waa la hor imaadaa. Kulanti wanaagsan meel walba aad joogtaan, soo dhawaada daawadayaal. Markasta anigu waxaan ku dhiiradaa barnaamijyo taabanaya xaqiiqda inaan soo gudbiyo. Adiguna hayga baqiirin videoga in aad like saarto. Like-tu waa waajibaadkaaga, sida aan anigu waajibaadkayga u gudanayo oo kale. Marka daawade, si kasto Oo muuqaalku uu kuu soo gaaro, waxaan kaa codsanayaa videoga inaad like saarto si aynan barnaamijka niyajab ugu imaano oo aad dhiirigeliso, insha Allah. Soo dhawaada, kusoo dhawaada barnaamijkii oo faahfaahsan. Magaalada Muqdisho shalay waxaa ka furmay shir mucaaradku uu leeyahay. Waxaa ka qayb gelaya oo fadhiyo shirka mucaaradka siyaasiyiin culculus, laakiin saameyn waa yeelan waayeen. Madaxweyne Shariifa fadhiya, Ra-iisul Wasaare Khayrhaa fadhiya, Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooblaa fadhiya, Maxamed Mursalaa fadhiya, Shariif Xasan Sheekh Aadanaa fadhiya, Cumar Cabdirashiidaa fadhiya. Adigu siyaasiyiintii miisaanka cuslayd qof maqan ma laha. Shalay ilaa iyo maanta wax saameyna oo ay yeesheen haba yaraatee ma jiro. Ogaada, cuntada si kasta oo loo qurxiyo, haddii cusbada laga iloobo, wax dhadhan ah oo ay yeelanayso cuntadaasi ma jirto. Siyaasadda cusbadeedu waa saddex nin, runta aan isku sheegno. La-aantoodna arrintu waxay noqonaysaa shimbiryaalow heesa, waxba iyo ta midnaba la gaaraya ma jiro. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Siciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Madoobe, saddexdooda armay shirka soo fadhiisanayaan, wax saameyna uu madaxtooyada ku yeelanayo haba yaraatee ma jiro. Waxaanu islahayn Xasan Sheikh baa kursigiisa gilgila doona. Waxaan islahayn haddii jilib culustaasi ay fadhiisato in hal maalin gudaheed madaxtooyada laga dareemayo. Laakiin Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu leeyahay: meesha Dani maa fadhiya, ma Axmed Madoobe baa fadhiya, ma Farmaajaa fadhiya? Maya, iska daaya kuwan kale. Waxaan rabaa ummaddu inay xaqiiqda ogaato. Mucaarad ayna saddexdaasi nin joogin mucaarad noqon maayo, saameyn yeelan maayo, culays badan madaxtooyada kuma aha. Haddaan rabo in aan caddayn ku hor dhigana, tusaalaha aan soo qaadanayo ma foga. Ragga maanta fadhiya warmurtiyeedya soo saari jireen. Warmurtiyeedka ay iyagu ku sayxan yihiin wax culaysa madaxtooyadu ma arki jirin. Laakiin qoraal uu qoro Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ama go'aan ka soo baxa Garowe ama wax yar oo Saciid Cabdulaahi Deni uu ka sheego Boosaaso ama Garowe ayaa gilgili jirtay. Madaxweyne Axmed Madoobe oo saddex siyaasi, laba siyaasi sawir kula gala magaalada Nairobi, culays weyn buu ku ahaa madaxtooyada Villa Soomaaliya. Laakiin ragga shalay fadhiyey maanta fadhiya oo aan wax saameyna lahayn, ka warrama. Waa mid u baahan bulshadu inay wax badan ka ogaato. Mucaaradkii shalay ee Farmaajo ka soo horjeeday, ee Xasan Sheekh lahaa, Shariif lahaa, Khayre lahaa, Cabdiraxmaan Cabdishakuur lahaa, Saciid Deni iyo Axmed Madoobe ayaa cusbo u yeelayay. Saciid Deni iyo Axmed Madoobe ayaa saameyn u yeelayay. Waxaadna ka dheehan karteen xitaa markaad dib u daawataan muuqaaladii xilligii Farmaajo, dhaqdhaqaaqa Saciid Cabdulaahi Deni ayaa kor u qaadaya mucaaradka Muqdisho jooga. Haddii Saciid Deni iyo Axmed Madoobe markaa ay la safnaan lahaayeen, ka warrama Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, wallaahi cid u dhowaata ma jiri lahayn. Ogaada marka, raggaa meesha fadhiya haddaan saddexdaasi nin midkood la helin, wax saameynay yeelanayaan malaha. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waa nin aad u aqli badan, waa og yahay dabayshu meesha ay ka jirto. Farmaajo waa og yahay dabayshu meesha ay ka jirto, siyaasadduna fahmay u baahan tahay. Nin reer Xamar hadda kahor wuxuu yidhi: "Siyaasaddu muufo maaha, malaaydabow ma ahan," buu yidhi. Muxuu kala jeedaa? Siyaasaddu sida loo sahlanayo ma aha, waxay u baahan tahay maskax, aqoon durugsan iyo dadkii tali jiray. Laakiin qar iska tuur iyo indhacadays meel fog ma gaarayo. Ragga maanta ku shiraya Muqdisho saameyntooda waxaan ku baranay warmurtiyeedyadii ay soo saari jireen. Farmaajo marka nin aad u aqli badan oo siyaasadda fahamsan waaye. Qoladan wuxuu arkay inay yihiin hayaacdo, qolo wuxuu arkay inay yihiin dad dee mabda'ooda iyo siyaasadooda iyo miisaankooda aan meel fog gaarayn. Banaanku ka istaagay, wuxuu sii socda, anigu kor ayaan idinka daawanaya, sheeda ayaan idinkala soconaya. Laakiin hadduu arki lahaa mucaaradkaasoo Dani la socdo, Axmed Madoobe la socdo, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo wuu soo fadhiisan lahaa. Wallaahi Soomaaliye, been idiin sheegi maayo, shirka Muqdisho ka furmay hadduu Garowe ka furmi lahaa, oo wallaahi ah waa ka saameyn badan lahaa. Shirkaa Muqdisho haddii Garowe uu ka furmi lahaa ama Kismaayo laysugu tegi lahaa, Madaxweyne Xasan Sheekh waa gilgilo lahaa wallahi. Laakiin hadda Hotel Jazeera la fadhiyaa shalay iyo maanta madaxtooyadii Villa Soomaaliya. Anigu waxaan islahaa dhaqdhaqaaqay yeelan doonaan, laakiin waxaa ii caddaatay saddexda nin midkood haddaynan mucaaradka Muqdisho helin, bahashu waa cusba la'aan. Dee wallaahi ma yasayo oo siyaasiyiin culusaa meesha fadhida, ma yasayo rag culus baa meesha jooga, laakiin saameynaa laysku dhaafay.
War waxaan ku iri, cuntadu si kasta oo loo dheelatiro, cusba la'aan wax shaqaynaya maaha. Marka raggan waa cusbadii siyaasadda waayo. Haddaanan iyaga la helin, saamayn ma jirto. Marka arag, maanta sheeday ka daawanayaan Saciid Cabdullaahi Deni iyo Axmed Madoobe, koray kala socdaan Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Raggiina waa ujeedaan, waa rafanayaanoo shalay shirkoodii jaraa'id aad aragteen. Maanta mar kale ay fariisanayaan Hotel Jazeera. Dadaal uma yara, laakiin saameyn ma leh. Bulshadu xitaa su-aalaha aniga ay weydiinayaan waxay tahay: war maxaa ku dhacay shirkii? Waaba dansan yahay. Layrarkii shirka maxaa ku dhacay? Runtaan u sheegay aniga, runtana ma qariyo. Nin ina adeerkii difaacayana maahay aniga, shaqo iskuma lihin ragga aan difaacayo haddaad qabiil wax ku fahamto, laakiin waxa ay yihiin iyo qiimaha ay siyaasadda ugu fadhiyaan ma qari karo. Maxaa yeele waxaan ahay nin wariya oo ummadda u dhexeeya. Marka anigu de haddaan dadaboolo, si kastoo u dadaboolo xitaa ma daboolamayaan. Runta waa bannaankay taallaa. Marka dadku waxay leeyihin: layrarkii maxaa ku dhacay? War shirkii maxaa ku dhacay? War saameyntoodii aaw? Waxaa maqan tiirka siyaasadda Soomaaliya. Waxaa maqan Saciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Madoobe iyo Farmaajo. Wallaahi shirku dhadhan ma laha. Runta aan isku sheegno. Haddii hadalkaygu uu been yahay oo aad dhadhan aragtaan, qaybta hoose qoraalkaad iigu soo qori kartaan. Ma rabtaa inaad ogaato miisaanka culayska siyaasadeed ee Deni iyo Axmed Madoobe? Dib u daawo doorashadii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Dib u daawo dagaalkii Farmaajo lala galay. Hawiye qoray uu qaaday ka yaqaanaa, laakiin siyaasadda hadday noqoto waa laga tan iyo culays badan yahay. Runtaan idiin sheegaya, in maanta Shariif iyo Kayre ay qoray qaataan waa saameynta keliyoo leeyihiin, laakiin bahashu hadday siyaasad noqoto lagama maarmo Farmaajo, Deni iyo Axmed Madoobe. Aragtidana adigaa iskale, qaybta hoose commentskaad iigu soo qori kartaa. Aniguna dee waxaan qaataa mar walba fakarka shacabka. Haddaan arko qof maanta ii sheegi kara shirka Muqdisho ka socda inuu saameyn leeyahay Dani iyo Axmed Madoobe iyo Farmaajo la-aantood, qaybta hoose commentskan ka arki doonaa. Kusoo dhawow mar kale channelka Aftahan Production. Haddii aad channelka ku cusub tahay, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe ii saarto si aynan barnaamijyada kuu seegin. Haddii aadan channelka ku cusbayn, mahadsanid la jooga aad ila joogto. Fadlan daawade muuqaalo kala duwan jadwalkayga maanta, 29-ka bisha May 2025, barnaamijyo isdaba jooga oo 30 daqiiqo keliya ayaa barnaamijba barnaamijka kale u dhexay doonaa hadduu Alla idmo. Marka si aynan barnaamijyada kuu sheegin, fadlan subscribe ha ku saarnaado. Muuqaalku markuu kusoo gaaro iyo muuqaal walbo oo aan YouTube-kan soo geliyo, waa YouTube-kan Aftahan Production, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe ii saarto marka koowaad channelka, marka labaadna muuqaalka aad like saarto si dhiirigelinta barnaamijka aad qayb uga noqoto. Waxaan soo wadaa macluumaadyo kala duwan iyo barnaamijyo aad runta u taabanaya. Anigu runta kama gambado, xaqiiqda waan dul istaagaa si kasta ha u qaraaraato. Waxaan ummadda Soomaaliyeed ay iiga barteen ayaa ah dul istaagidda marxaladaha taagan oo ummadda loo qeexayo. Isha ku hay Aftahan Production, muuqaalkana like saar. Nabadgelyo.